Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Beder ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimeyey ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba maamulka, hormoodada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dibadda uga timiday. Munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 270 arday oo ka baxday maanta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta kala soo qayb galay, waxaanay ku dardaareen inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha jaamacadda Beder faraceeda magaalada Hargeysa, isagoo guud ahaanba kula dardaarmay ardayda inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan.
Run ahaantii, jaamacadda Beder waxay u dhisantahay horta waa saddex shay: inay ardayga ay ka dhisto dhinaca aqoonta, inay ardayga ka dhisto dhinaca akhlaaqda, inay ardayga soo saaraysa uu noqdo arday bulshada wax u qabta waxna la qabsada. Saddexdaa shay u dhisantay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, maanta waxbaynu baranay, aqoon baynu baranay. Aqoontaasi waxa weeyaan waa xirfado cusub aynu baranay. Waa in nolosheedii wax badan ay ka beddeshaa oo wax runtii wax badan ay ka beddeshaa. Afkaar cusub oo aynu aaminsaneen baa jirtay. Aqoonta aynu baranay afkaarteeda waynu wax ka beddeshaa oo runtii isbeddel cusub oo kale aynu samaynaa.
Geesta kalena, maamulaha jaamacadda Beder ee faraceeda magaalada Boorama ayaa isaguna sidoo kale ka warramay marxaladaha kala duwan ee jaamacaddu ay soo martay iyo halka ay haatan hiigsanayaan.
Naga siiyo laanta Boorama waqtigii la bilaabay waxay ahayd isla bisha maanta joogno, 9 Sebtembar 6deedii bay ahayd 2014-kii. 2014-kii ayaa Boorama lagaga dhawaaqay jaamacadda Beder inaa laan looga sameeyo amba farac looga sameeyo. Sanadii markii ka soo wareegtay, diblomadii ugu horreysay ayaa ka qalinjebisay jaamacadda oo systemka Islamic bankiga ku takhasustay. Ardaydaasi waxay isugu jireen bachelor iyo diblomooyin. Numberkoogu wuxuu dhanaa 163. Kolle rag badan baa maalintii nala jooga xasuusanaya. Maantana ardayda inoo qalinjebinaysa numberkoogu waxa weeye 278 arday. Halkaa waxaan arkaynaa numberku siduu u socdo iyo kobca weyne jaamacadda ku socoto.
Intaasi kadibna waxa uu maamulka jaamacaddu sii bixiyey iclaan kale oo la xidhiidha takhasusaadka iyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ee qaybaha kale ee bilaabmi doona.
Ardayda maanta qalinjebinaysa waxa weeyaan tirada guud, sida uu maamulkuba sheegay, 273. Waxay ka qalinjebinayaan oy dhammaysteen kuliyadaha Kuliyatu Shariica wa Diraasaat Islaamiya iyo Faculty of Business and Administration, takhasusyada kala duwan ee kala ah project management iyo account and finance. Kuliyadda saddexaad ee soo raacda waa kuliyadda technologyga, ICT.
Geerar waa nin daleeyo dariiqiisa yaqaaniyo mid kaloo darayeeyo dayacaya xuruufte sidii geeya darmaaniyo faraskoon daryeelay.
Dardaarana ayaan halkan ka soo jeedinayaa, sidii horeba loola dardaarmay. Ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa, waxaanu doonaynaa ama aan ka filanna in magaca jaamacadda Beder oo kelmadda Beder oo ti la sharxay ee intaasoo waxbaa lagu sharxay, in sharaftii jaamacadda Beder ay ilaaliyaan.
Ugu dambayntiina munaasabadani oo mas-uuliyiin sare oo ka soo qayb galay ay soo gebagabeeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo dhul dhisma ahaan laga hirgelin doono qaybaha jaamacadda u ballan qaaday jaamacadda.
Waanu mahad celinaynaayo aas-aaska jaamacaddani degmada wax weyn ayuu taray, isbeddel weynna uu ku sameeyey, wayna muuqataa. Runtii ka noqon maayo ballanqaad ban kale hore sameeyey ahayd dhul kama noqonayo. Nin waxaan ballan qaado ka noqon mihi, waanaan bixinayaa markaan ballan qaado. Bal inaan intaa ku darsado, ifka iyo aakhirada labadeedaba inuu ajarku iisii socdaan rabaa.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.